Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guurada labaad ee ka soo wareegatay markii xilka loo dhaariyay madaxweynaha Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha oo xilalkoodii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi u soo magacaawday gobolka Togdheer. Munaasabad lagu soo gabagabeeyey xuska dhalashadeena nebigeenna, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Kulan lagu wacyigelinaya bulshada deegaanka Wadajir ee gobolka Banaadir oo ka dhacday isla degmadaasi. Munaasabad lagu sagootinaya qaar ka mid a dhaawacyadii la geeyay waddanka Qatar oo ka dhacday isla waddankaasi Qatar. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo waraysi gaara siiyey TV-ga Royal. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo faahfaahin ka bixiya socdaal uu kaga maqnaa gudaha Somaliland. Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan Korneyl Cismaan Dubbad oo si adag ula dardaarmay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Intaa ay weliba in kale waxaad u diyaar garowdaan qadar xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba sidaad u eedishihiin maalin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Royal Stuudiyihiisa magaalada London. Waxaana warka maanta igu diyaar anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Aan ku hormare wararka inaga soo gaaraya dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaelkiinba sidaad u eedishihiin maalin wanaagsan. Waana warkii dunida oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Royal Stuudio aanu ku leenahay magaalada London. Waxaana warka maanta igu diyaar anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Aan ku hormaray wararka inaga soo gaaraya maamul goboleedka Puntland ayaa lagu soo waramayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii xilka loo magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland. Sida warbixintaani ay inooga soo dirtay wariyahayaga ee magaalada Boosaaso, Bishaare Cabdiweli Garas.
Guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii xilka loo dhaariyey madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka dhacday madaxtooyada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xala ka qaybgalay sanad guuradii kasoo wareegatay markii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas loo doortay madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa 8-dii Janaayo. Munaasabadan oo xala ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, Cabdiweli Sheekh Axmed, wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqmeedyo, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay munaasabadu ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka hadlaysa horumarka Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in labadii sane oo uu xilka hayay ay u qabsoomeen waxyaabo badan, isaga oo xusay in Puntland ay guul ka gaartay dhinacyo badan, horumaro badan oo ku tillaabsatay. Waxaana uu tilmaamay in labada sane ee soo socota uu rajeynayay in wejiga Puntland uu bedelmo. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay guul ka gaartay dhinacyada siyaasadda, isaga oo xusay in aragtida shacabka Puntland ee doorashada 2016-ku ay tahay in lagu saleeyo deegaan, islamarkaana laga gudbo nidaamka 4.5.
Haddaan marka juhdi la nimaadno, niyad wanaagsan la nimaadno, ficilkiina la nimaadno, waxaan rajaynayaa in Ilaahay inta kale noogu darayo oo uu noo aqbalayo insha Allah. Waan rajaynaynaa in hawshaasi ay noo hirgasho. Haddaan wax yar ka idhaahdo arrimaha Soomaaliya oo caawa Shooya kooxdiisii iyo Mawraan baan intuba ay ka hadleen, madaxweyne, anu waxba odhan mayo, Puntland iyadaa hadashay. Rabitaan Cabdiweli maaha in laga guuro 4.5 oo loo guuro deegaan, waa rabitaanka shacbiga wey. Marka toosoo isku tiirsadaye madbakiina taag daraney taageera weligiine. Xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Waa mahadsantiin. Marka Puntland waa Hooyadii federaalka Soomaaliya, waa aabbihii federaalka Soomaaliya. Mashruucaas Puntland ba hormuud ka ahayd. Marka waxaan rabnaa in uu guulaysto insha Allah. Si uu guulaystana waxaan u baahan nahay wakti badan iyo juhdi badan in la geliyo. Intii ilaa hadda noo qabsoontay oo ah guushaas ah in federaalka ka hirgala Soomaaliya, alxamdulillah, wax wanaagsan weeye. Sababta Puntland ay u taageerayso deegaan waxaa weeye inay helaan dadku matalaad shacbi oo dhab ah. Sida ay sugaanta ku cabireenna waa wixii xaq ahaa, wixii xaq ahaa waddana xalka ahaa weeye. Arrintan Puntland keliya kama ahee, dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaano kala duwan ku jira ama degan ayaa iyana fikirkaas nala qaba. Wax Puntland keligeed qabta maaha. Waan ognahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa iyana fikirkaas qaba.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha Puntland, isaga oo ku ammaanay waxyaabihii u qabsoomay iyo horumarada ka jira deegaanada Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday sooyaalka Puntland iyo doorkii ay ka ciyaartay helitaanka dowladda Soomaaliyeed, iyadoo oo mar kale cagaheeda isku taagtay, isaga oo ugu baaqay maamulada kale ee dalka ka jira in ay kaga daydaan shacabka reer Puntland isku duubnida iyo weliba midnimada ay gaareen reer Puntland.
Doorashada hal qof iyo hal cod ah ma suurto gelayso markii dowladdu ay tiri ama hogaamiyeyaasha madasha hoggaanka lafsadooda ay inta qiimeeyeen isla garteen. Macnaheedu waxay ahayday yaanan muxuu ahaayey ayadoo infrastructurekay ka mid tahay nidaamka doorashadu wuxuu ka mid yahay kaabayaasha siyaasadeed ee dalku u baahan yahay si siyaasaddiisa ay u horumarto. War yaanan la dhicin marka suurtagal maha aan ka joogno inta aan ku degdegi lahayn hal qof iyo hal cod waa tii la yiri. Go'aan qof gaara ma ahayn, go'aan hal kooxoo muxuu ahay dowladda federaalka keligeed ay gaarta ma ahayn, go'aan maxaan ku idhahdaa gobol gaara laga gaara ma ahayn, go'aan dhabahay ahayd oo la wada gaaray loona arkay sidaasi sida dhabta oo xaqiiqada ay jirta ay tahay. Waxaan rabaa wanaagga iyo midnimada iyo quruxda maanta Puntland ka jirta.
Bashaare Cabdiweli Garaase, Royal TV, magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xariga maanta ka jaray dhismo cusub oo loogu talagalay ciidamada Somaliland ee booliska. Warbixintaani waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray Aydruus Birshiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta xadhigga ka jaray miiska ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha waxaa ku wehelinaya xadhigka jaristiisa wasiirka gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Sarreeye Gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale. Waxaa iyaguna halkaasi ku sugnaa dhammaanba ciidamada kala duwan ee qaranka. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale ayaa warbixin ugu horrayntiiba ka siiyey madaxweynaha miiskani iyo waxyaabaha uu tari doono ciidamada qaranka, waxaanu yidhi:
Qaar ka mid ah mashaariicdii aanu fulinay 2015-kii qaar ka mid ah, mudane madaxweyne, annagoo dhinacayaga kor uga qaadayna, tiigsanaynana halganka iyo dadaalka aada ugu jirto dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa noo qabsoomay 2015-kii howlo fara badan oo howlaha ciidanka inta badan lama sheego. Waxaasey sheegayaa inta shicibka aanu la wadaagno oo ah waddooyinkii madaxweyne aanu ku tusnay, garoomadii cayaaraha, guryihii aanu u dhisnay horimaha baanbowda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mashaariicda inteeda badan, madaxweyne, dib ayaad u furi doontaayo waxaanu u dhiganay maalinta aasaaska ciidanka qaranka ee ku beegan 2da February 2016, sanad guurada 21aad, 22aad aan idhaahdo. Maanta intaa yar uun baanu halkan madaxweyne kugu tusnay.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa isna dhankiisa hambeliyeeyey ciidamada qaranka dalka sida ay hawshooda u guteen.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta miiska saraakiisha halkan imaadaanu furo qiimo iyo qaayaa weyn leh. Saraakiisha waxaanu ku faano ciidanka iyo waxaanu ku faano qaranka ku faano, oo waxa dalka iyo dadka dalka iyo dadkayga daafaca, oo waxaanu aad iyo aad aanu anaguna ugu faano oo qiimo weyn iyo qaayo weyn noo leh. Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta ka soo qayb galno xafladda tan. Insha Allahu Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in halka aynu hore uga sii marro oo hore uga sii tallaabsano, ciidankeennuna halka ay meel ka wanaagsan oo hore ugu sii tallaabsano ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Ugu dambayntiina madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa xadhigga ka jaray dhismahaasi cusub ee lagu kordhiyey miiska ciidamada qaranka Somaliland.
Xitaa waa lagu ciyaari karaa, ilaa afar ciyaarood buu ka kooban yahay. Markaa xataa muxuu ahaa dee ciyaartoyga qaranku waa noo iman karaa, waa ku ciyaari karaa. Waxaan u malaynayaa kan mid ka quruxsan inaanu qaranku lahayn.
Wacidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeys.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa maantay kala wareegay dhammaan beelaha dega maamulka Galmudug oo ciidamo iyo weliba hub gacanta ugu jiray. Sida warbixintaani magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi inooga soo dirtay Safiya Sheekh Cali.
Maamulka Cabdikariin ayaa tan iyo markii idibada loo taaga waxaa socday qorshayaal lagu aruurinayo hubka beelaha gacanta ugu jira, taasoo maamulku uga gol lahaa isku dhafka ciidamada. Dabayaaqadii sanadii 2015-ka ayaa madaxweynaha Galmudug gobolka Mudug waxa uu ka bilaabay aruurinta hubka. Maanta ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ka dhacda munaasabad ilaa shan beelood hub iyo gawaari dagaal oo dowladdu kula wareegtay, waxaana goobjoog ahaa madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, qaar ka mid a madaxdii maamulkii hore ee Galmudug, xubno iskugu jiray wasiiro iyo xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada, waxgaradka beelaha iyo saraakiisha ciidanka. Qaabka beelaha maanta ciidanka iyo gawaarida ugu wareejiyeen madaxda dowladda ayaa u dhacda sida tan.
Ciidanka tiradiisu guud waa 170, tiknikadu waa 7 gaari oo tiknika. Waxa aan dowladda ku wareejinay kulana shaqaynayno waxa weeye laba suug, laba gaari oo madaafiic oo biitayma.
Sida odayaashu u sheegeen, waxaan diyaar u nahay sida nala kugu wareejiyey dowladda iyo madaxweynaha, aan diyaarna u nahay inaan ula shaqayno. Waa soo dhowaynaynaa, waxaan nahay ciidankii qaranka markaan laga bilaabo.
Sida nabadoonnadu u wareejiyeen ayaa annaguna uga shaqaynaynaa dowladda.
Waxaa beesha reer Nimcaale hubkii hayeen iyo ciidankii hayeen waxay ku wareejiyeen dowlad goboleedka Galmudug oo uu madaxweynaha u yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Adigana xil baa ku saaran mas-uuliyaddooda iyo waxyaalihii awala hore u ballan qaaday fulintoodana adiga unbay ku saaran tahay. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay in maanta saddexdan beelood hadiidanka ciidankooda ciidamadii Galmudug.
Maamul goboleedka Galmudug madaxweynaha uu madax u yahay iyo maamulkooda waxaan ku wareejinnay gaadiidka aan wadno iyo ciidankiisii baan ku wareejinay.
Suldaan Jaamac Seed, suldaanka beelaha Galmudug, ayaa ciidanka dardaaran u soo jeediyey.
Waxaa si guud ciidamadaani ugu soo wareegeen dowladda Galmudug, si guudna waa u matalaynaa haddii Alla yidhaahdo. Booggii qabaa'ilka ahaa, booggii haddii Alla ku idmahay ismaqal la'aanta ahaa in la gebangebayaan idinka codsanaynaa dalka amnigiisa iyo sharaftiisa.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo munaasabada hub wareejinta ka hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay meel saareysa xaquuqda ciidanka ay maanta la wareegeen.
Maantana waxaan goobjoog u nahay qayb ka mid ah oo qaybihii harsanaa ka mid ah, oo runtii qaybihii ugu muhiimsanaana ka mid ah, inaan goobjoog nahay wareejintoodii. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman maalmaha soo socda inay naga soo afjarmi doonaan oo dhammaystiri doonno, halkaana aan uga gudbi doonno ciidamadii isku dhafkoodii, tababarkoodii iyo sidii ciidan walba iyo qof kasta oo askari ah waajibkii qarannimo ee lagu lahaa.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa faahfaahin guud ka warbixiyey safar uu kaga maqnaa gudaha Somaliland, islamarkaana uu ku jiray dalka Ingiriiska, uuna la kulmay xubno kala duwan.
Warbixintaani waxaa mar kale inooga soo diray magaalada Hargeysa Faysal Fifa.
Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga dowladda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa saaka dib uga soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimada geyiga Somaliland. Wasiirka oo fidyeenada kula hadlayay qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal ayaa goorin faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu daarnaa socdaalkan ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo sidoo kale kulamadii ula qaatay madaxdii wadamada uu socdaalka ku soo maray.
Saaka waxaan ka soo laabtay safar aan ugu kicitimay dalka Ingiriiska oo aan ku maqnaa 2 toddobaad. Intii aan joogay waddanka Ingiriiska waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee qaabilsan Afrika, James Duddridge. Waxaan kaloo aan la kulannay jaaliyadda, aan xubno badan kala kulannay, shirna la yeelanay. Waxaan kaloo la kulmay dad danaynaya waddanka inay maalgashadaan. Waxaan kaloo la kulannay dad kaloo howlo badan naga dhexeeya shaqo. Waxaanu kaloo la kulannay infact markii ugu dambeysay shalayto, waxaan la kulannay golaha deegaanka ee xaafadda Tower Hamlets oo motion iyagoo gudbiyey amba approve gareeyey aqoonsiga Somaliland, saan ugu mahad celino. Markaa safarkaas runtii waxaa safar wanaagsan oo si fiican noogu soo dhammaaday, alxamdulilah.
Dhanka kale, Dr Sacad Cali Shire oo rafidyeenadu wax ka weydiiyeen waxa Somaliland uga qorshaysan fiisaha dalkugalka Itoobiya oo muddooyinka ugu dambeeyey xanibnaa, islamarkaana saameyn xoogan ku keenay dad baahi fara badan u qabay inay u socdaalaan dalkaasi, isagoona ku jawaabay saatan.
In dadka waa aad iyo aad baan runtii uga xumahay, waana nasiib darro in dadka shicibkeenu ay dhibaato badan ay kala kulmaan arrinka fiisada. Waxaa laygu yidhi waa mashkalad farsamo. Insha Allah waxaan rajeynaa arrinkaas farsamo mashkaladda keenay in la xalilo sawir badanna waan ka howlgelaya.
Gunaanadkiina waxaa wasiirku ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo sababta ilaa hadda uga hadli waayey isqabqabsiga ka soo noqnoqda haamaha shidaalka Berbera iyo sidoo kale cabashadii ganacsatada ka soo yeedhay ee ku aadanay dekadda magaalada Berbera.
Horta ani waxaan wasiir qaran baanahay, wasiir reer miihi, anugu caaqil miihi, suldaanna miihi, xildhibaanna miihi. Wax kastoo qaranka saameeyana dee waan ka hadla runtii, guud ahaan baan uga hadla, laakiin dee arrimo gaara runtii kama hadlo. Midda kale, arrimahaasu wasaaradaha jira ay toos u khusayso. Haddii haamaa tahay, wasaaradda waa ganacsiga ayay khusaysaa. Haddii dekeda tahay, maxaan dhahdaa, waxaa jira hay'adda dekedaha oo madaxtooyada hoos timaada. Marka hawsha waa la kala leeyahay laftigeeda.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland ayaa waraysi gaara siiyey TV-ga Royal xaruntiisa ku yaa. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland ayaa waraysi gaara uu siiyey TV-ga Royal istuudiyihiisa Hargeysa uu kaga warbixiyey socdaal uu kaga maqnaa gudaha Somaliland iyo weliba waxyaalihii uu kala soo kulmay socdaalkaasi uu kaga baxay dalka Somaliland. Warbixintaani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Faysal Fifa.
Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland, oo waraysi gaara ku siiniyey qolka nasashada VIP da madaarka Cigaal TV-gan caalamiga Royal, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalkaasi Jabuuti. Oo gooreyna waxa uu sharaxaad gaara ka bixinayaa kulamadii uu la soo qaatay madaxda baarlamaanka dalkaasi Jabuuti.
Waxaan kusoo noqday dalkayga hooyo. Waxaan tegay Jabuuti safar yaroo gaaban oo 3 cashe aan ku maqnaa Jabuuti. Waxaan u tegay shaqo golaha Jabuuti. Waxaan la kulmay guddoomiyaha iyo xildhibaano. Waxaanu ka wada hadalnay sidii cilaaqaadka labada kole loo adkeyn lahaa, sidii ay nooga caawin lahaayeen tababarada iyo shirarka bannaanka. Si fiican baanu soo afkarannay, waana xogeynta ay la socotay. Xogeyntiina 2, 3, 2 casho waxay ku qaadatay inay la shaqeeyaan xogeynta Jabuuti ee baarlamaanka oo ay sidaa u shaqeeyaan ay kasoo bartaan. Intaasaa shirkay maya waqti yar bay ahayd. Cid kale wasiiraya way is aragneen, laakiin wax baarlamaankunbaa socodkaygu uu ahaa.
Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland, waxa uu iska duway inuu ka mid yahay isbahaysiga isbedeldoonka xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankana baarlamaan baan ka tirsanahay, kama tirsani isbahaysi. Waxaan ahaa nin baan codka siinaya, codkiina waa dhammaaday. Markaa waxaad iga weydiinaysaa golaha baarlamaanka, wax isbahaysiga cidda kale wax ka weydiinaysa iyaga jirta, laakiin aniga golaha baarlamaanka unbaad iga wareysan kartaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Hay'adda Ansaar International ayaa deeq raashiina gaarsiisay dadka danyarta ee qaxootiga ah ee ku jirta safaaradda Yemen ee ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana safaaraddaasi ku nool dad aada u tiro badan oo qaxooti kasoo cararay dagaalada ka dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyay dalka Yemen oo isugu jira Soomaali iyo weliba dad Yemeniyiina. Warbixintaani waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray Cabduqaadir Kismaayo.
Hay'adda Ansaar International waxa ay guddoonsiisay dadkan qaxootiga ah ee ku tabaalaysan safaaradda Yemen deeq raashin ah oo isugu jirto bur iyo bariisa, saliid iyo deeqo kale oo ay ugu tala gashay. Waxaana halkaasi ku sugan dad tiradiisa ay kor u dhaafayso ilaa 200 oo qoysa. Markii la guddoonsiiyey deeqdaasi raashin kadib ayaa waxaa ka mahad celiyey qaar ka mid ah dadka qaxootiga ah ee halkaasi ku sugan, waxayna u mahad celiyeen Ansaar International.
ولإنقاذنا وإسعافنا. بصراحة كنا محتاجين هذه المؤونة من سليط وبر وروز.
Yani maaragtay, aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay, sababta waxay tahay muddo fara badan ayaa raashin la'aan dadkan ku dhacday.
جي نطول يعني الله يطول عمرك ويعطيك العافية وجزاك الله 200 خير.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay Xaawo Xasan Maxamed oo ka mid ah mas'uuliyiinta Ansaar International, waxayna ballan qaaday inay sii wadi doonto dardargelinta iyo dadaalada ay ka wado magaalada Muqdisho, ka oo waxay ugu qabanayso dadka qaxootiga ee ku tabaalaysan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Muqdisho waxaa jooga walaalaheena muslimiinta ah ee ka yimaaday ee kasoo qaxay dagaalka ahliga ah ee Yemen. Maanta waa walaalaheena muslimiinta, waxaan leenahay waxa Ilaahay noogu soo dhiibay in aan u qaybino. Muqdisho waxaa jooga walaalaheena muslimiinta ah ee ka yimaaday ee kasoo qaxay dagaalka ahliga ah ee Yemen. Maanta waa walaalaheena muslimiinta, waxaan leenahay waxa Ilaahay noogu soo dhiibay in aan u qaybino. Marka halkan waxaa jooga walaalaheena aan soo qaadnay iyo bariis iyo saabuun iyo oomo, maadaama dadka ay ku nool yihiin meel xasharaad ku badan yahay, iyo waxaan u keennay sunta lagu buufiyo xasharaadka. Intaas ayaa maanta u keennay, ayagana waa naga guddoomeen. Haddana halkan waxaa jooga barakaatu. Meine liebe Geschwister, wir sind jetzt in Deutschland, aber in Mogadishu zählt euer Spende kommt an. Ihr seht, wie wir verteilen euer Spende Familienpaket. Jazakumullahu khairan, Ansar International und Somalische Komitee hat das gespendet und gesammelt. Und ich bin persönlich komme aus Somalia und Somalische Komitee. Jazakumullahu khairan alle, die gesammelt haben, Ansar International.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga gobolka Hiiraan, Korneyl Cismaan Dubad, ayaa si adag ula dardaarmay ciidamada AMISOM qeybtooda ku sugan degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Wuxuuna taliyaha marow la hadlayay ciidamada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan falalka amni darro ka hortagistooda iyo weliba inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab uu sheegay inay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, oona loo baahan yahay in ciidamadu ay ka qayb qaataan dagaal ka dhan ah ciidamadaasi Al-Shabaab. Warbixintaani waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inooga soo diray Xuseen Cabdi Jimcaali Diini.
Tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan lagu sameeyey dib u habeen ballaaran, islamarkaana la siiyey tababaro kala duwan, ayaa waxaa boqolaal ka mid ah ciidamadaas oo ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa la hadlay oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cismaan Dubbad, isagoo si adag ula dardaarmay ciidamada iyo in ay gutaan waajibaadka loo xil saaray.
Sidii qaran Soomaaliyeed uu soo noqon lahaa, sidii cadowgaasi looga xorayn lahaa gobollada iyo meelaha uu joogo, sidii ciidan Soomaaliyeed oo qaran aad u noqon lahaydeen. Waxa weeye waddo dheer baad ka timaadeen, waad ogsoon tihiin. Waxaan ka soo bilownay halgankeenna Beledweynaan ka soo bilownay. Dhallinyarta halkan joogtahay qaar badan baan garanayaa oo dhallinyartii maleeshiyaad beeleedka iyo ahayd. Wixii aan ka soo marrayna waad ogtihiin, gadaal ugu noqon maayo. Maleeshiyaad beeleed dhibteedii waad ogeydeen, halkaasaan ka soo ambaqaadnay. Maantana waa kaas, waa ciidan qaran baa tihiin. Waxa weeye waddadaasi waxaan waddo dheer bay ahayd. Waxaan u faataxaynaynaa walaalo badan oo inaga mid ahaa oon qaar badan aan garanayo oo waddadaasi ku geeriyooday.
Taliyaha ciidamada Jabuuti waxa uu hoosta ka xariiqay in marxalado kala duwan ay ku soo shaqeeyeen ciidanka dowladda, isagoo ciidamada ka hor sheegay inay hadda haystaan hub iyo qalab ku filan, taas oo aysan horey u haysan ciidanka.
Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay yidhaahdiin waa dee aaway aaway.
Waxa weeye waxaad qabanaysaa ilaa shukr cala alwaajib. Dalkaagaad u shaqaynaysaa, ummadaadaad u shaqaynaysaa, qarankaagaad u shaqaynaysaa. Waxba kuma doorsan kartid qarankaaga iyo ciiddaada, wax alla waxaad ku doorsan kartaa malaha. Ciidan baan nahay, nacam, waxaan u baahan nahay waan garanaynaa, dadaal baan u baahan nahay, qalab baan u baahan nahay, dhaqaalaa loo baahan yahay iyo mushahar baa loo baahan yahay, caafimaad baa loo baahan yahay, laakiin waxaasoo dhani waa gadaal weeye. Haddaanan helayn meesha ma imanayso. Waxaa mudnaanta koowaada inaad horta dalkaaga xoraysid, mas-uuliyaddaa inaad qaadid baa kowa. Sow sidaa maaha? Sidaa ma tahay mise maaha? Waa sidaas weeye. Horeyna waad u qaadateen. Markaa waxaan idin leeyahay ku sii socda mas-uuliyaddaas, haysta, cadduu calayha binnawaajid, mas-uuliyaddaasi gowsdambeedka ku qabsada. Waxa weeye dhalinyar baa la yidhaahdaa, ma garanaysaanay, waa sabri weydo, waa socdeen oo reerkii bay aadeen iyo waxaas. Nin waliba reerkiisa hadduu aado qaran ma jiray, ciidan qaran jiri maayo. Nin waliba maslaxaddiisa gaar ahaaneed gadaal ha iska dhigo. Maslaxaddaada khaas ahaaneed waxaad heli ta guud markaad daryeeshid, maslaxadda guud, maslaxadda caamka, taasaan mudnaanta siinaynaa. Waxaan u dadaalaynay waxa weeye waa mustaqbalka ummaddaada weeye, waa mustaqbalka awlaaddaada weeye. Marka waxa weeye dadaalkaasi ku adkaysta, ha lagu adkaysto, ha la adkaysto. Mar walba waxaan idin odhan jiray war sabra, war adkaysta, war waad gaadhi doontiin. Maanta waa kaasoo ciidanka waxa weeyaan waa qalabaysan yahay. Wakhti macawisley aan ahayn baa jirta, oon macawisaad ku shaqayn jirteen, oonad hub haysan, oonad rasaas haysan. Maantase waa idinka arkay, ciidan qaran baatiin, walilaahi alxamd. Berrito waxaad gaadhi doontaan, horena waa idiin idhi, wakaa gaadiidkii waa kaas maanta madaxiisa meel walna waa joogaa, ha yaraado laakiinse waa kaas. Berrito waxaad gaadhi doontaa inaad dubaabado ay intan iniigu yimaadiin insha Allah. Waan gaadhi, waan arki doonnaa insha Allah biidni illah.
Kornel Cismaan Dubba, taliyaha ciidanka Hiil Walaal, waxa uu si adag ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan uga digay ka qayb qaadashada dagaalbeeleedyo wakhtiyada qaar dhaca, isagoo ciidanka u sheegay inay yihiin ciidamo qaran.
Waxaan kaloon inigu dardaarayaa in la wanaajiyo anshaxa. Ogow waxaad tahay ciidan qaran baa tahay, waad ka timiday beel, waad ka timiday qabiil, calan Soomaaliyeed baad huwan tahay. Hadday timaaddo isku dhac beeleed, beelaha hadday isku dhacaan, ninka ciidankaa waxba kama khuseeyaan. Walaalkaa hadduu beeshaas uu ka tirsan yahay oo lagu dilo, adigu waxa weeyaan wax kaa khuseeya ma laha. Howlgal haddii laguu diray, beeshaydii baan u aarayaa, beeshaydaan u hiilinayaa, meesha ma taallo. Arrintaasi waxa weeye waa idigu adkaynayaa. Ma tihiid ciidan beeleed, ma tihiid jifo kama soo jeedid, ciidan qaran baa tahay, ciidan Soomaaliyeed baa tahay.
Hadalkan ayuu taliyaha ka horjeediyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kuwa uu ku dhiirageliyey in ay laba jibbaaraan howlaha qaran ee ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo taraya munaasabado kala duwan oo loo dhigayo maamul goboleedyo tiro badan oo kasoo askamay maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, waxaana maantay loogaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabad lagu caleemi saarayay madaxweynaha Jubba Ganani State ayaa ka dhacday isla magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan iyo weliba xibno kale. Warbixintaani waxaa magaalada Muqdisho inooga diray Aweys Maxamuud Jilcow.
Munaasabadan ay kasoo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culamaa udiin iyo dhalinyaro ayaa ujeedkeedu ahayd mid lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Jubba Ganani State, kaas oo dhowaan la yegleelay. Waxgaradka ee aqoon-yahanada kulankan ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhaweeyey nidaamka lagu yegleelay dowlad goboleedkan cusub, waxaana sida ay sheegeen dowlad goboleedkan caasimadu noqon doona magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale.
Dadka kaleed oo Soomaalida kaleed deegaanadiyo iyo si toos u xukumadaaya, laakiin dadka kaleed oo melerayso Jubba Ganani State dadka indhaladeen dhulsho way riisadaay, hiraabku hiraab waxa ka durugaay, waana inti lala maamulo yalla ka qasaba ay lan walba may leeyahan ani maamule iyo ani maamule, waana dadki indhaladeen, waana dadki deegaanka lahaayeen. Waaba yaabagna lan walba jiif, laakiin dadki deegaankii taladeen yo oo israheen go'aanna ka qaadadeen intii dal i dibad dadkii ku nool surumaan oo markaasay maamul samaysadaan. Maamulkii alxamdulilah alshukrulah samaysami, maamul shalay samaysami xaqme eh may fadee dad garab suran.
Mayba kale dowladda dhexe iyo nahay beesha caalamka badan sheegay dhulkaan inti una lena unayna mas'uulku ena unayna xaqan lena tun maamul unsuubsana lankeel maamul ninka suubii doona. Hooytin taageertaana keero hoonin taageernayna keero dhulkaan unile uni maamuldaan xaqdarona magaaladaan.
Dowladda Jubba Ganaana State hadhawaayan anoo ah Ugaas Mustaf Maxamed Cusmaan, ugaaska beelaha oo halkaas ku soo jeeda Jubba Ganaana State oo ka abtirsadow ah oo beelahaas ah iyaa way dantaan garatay waana naqatay dowladdaas ndhisinay, waana intaageerana, waana handhawaayana, waana hambalya leenahay, hambalyo, hambalyo.
Salaam bacdasha badan la hadalay hadalka oo hal meelayna isla wada maray, laakiin kiiga in walba duwinaada doono taawiya insha Allah haddii Ilaahay raalle ka nagada. Lankasta micnaha wali yahay an meel hebela lahaa, an meel hebela lahaa, lamba meel male, lamba meel isuley lahaada kor, lankala ma lahaada kor. Meelaha hadda la leeyay Jubba Ganaan State dadka le walkase caawo wali walin sheegay dowladda federaalka, caalamka iyo ilaa intii la hal maalaba wali in sheegay lankasta in dhulka kiisha isuley lankalana walahada korna waan walnanka darsada kor. Madaxweyne wali ka eraane madaxweyne iyo waalay geeka la in sheegay meelo fadheeday barina lan wali laga wada waayo fadhiya wala eraw majar. Haddii aad surunta una garab surmaan, haddii aad fadheetan unan fadheedan laazim ununa geeka reeween wala bilaabanay dhaafanay bilaabanay dhaafanay ani baarlamaanka makoyna ani walowki makoyna lan waay namba shaqada haysta unun tan unu lem ah.
Cabdulaahi Xasan Cali, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubba Ganani State, oo dhammaadka munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in lagu caleemo saaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dhowaan uu soo dhisi doono xubnihiisa golaha wasiirada uu yeelan doono dowlad goboleedka Jubba Ganani State.
Hadal badanna hore noo jiraa, socod badanna hore naga jiraa insha Allahu tacaala. Waxaan idin sheegaynaa hadduu Ilaahay idmo, muxuu ahaa barnaamijka na hor yaalla waa afar qodob. Marka ugu horreysa horta inaan soo magacaawno wasiiradii daadahin lahaa hawshaan idiin qaban lahaa ad noo idmateen, annagoo kusoo muxuu ahaa sida ugu dhaqsiyada badan kusoo xuli doona muxuu ahaa nin walba waxtarkiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa. Iyo muxuu ahaa qodobka labaad, waxaan process noo ah baarlamaanka, inkastoo hadda ayna diyaar u ahayn deegaanka annaga aan u dhalanay aanan maanta joogin. Waxaan idinka ballan qaadaynaa qodobka labaad hadduu Ilaah yidhaahdo waqti gaaban ka bacdi inaan ku kulmi doono hadduu Alla yidhaahdo deegaanka aan maanta noo magacaawdeen ood noo doorateen ood noo calaama saarteen hadduu Ilaah yidhaahdo. Oona wax cadna waxa aad dareemi doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo annaga dad la soo muxuu ahaa yacni deegaankaas dad si meel mugdi aan dalkaan ahayn lagu soo muxuu ahaa yacni kush lala soo galay oo aan annaga waxbana laga weydiinin, nabad badan iyo muxuu ahaa fadhi badan iyo sugid badan iyo muxuu ahaa barnaamijyo badan annaga usoo marnay, meelo badan usoo istaagnay, taasna aan loo caalwaayey ay maanta tahay.
Maamul goboleedkan cusub ee dhowaan la sameeyey ayaa ka mid noqon doona dowlad goboleedyada hadda dalka ka jiro, waxaana madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee waayihii ugu dambeeyey ku dadaalayeen sidii guud ahaan dalka Soomaaliya loogu ballaarin lahaa nidaamka dowlad goboleedyada.
Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Tahriibayaal iyo weliba doonidii ay waday ayaa waxaa soo gaaray deegaan xeebeedka Xarshawe ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana tahriibayaal iyo weliba doonidii sida ayaa soo gaaray deegaan xeebeedka Xarshawe ka tirsan gobolka Sanaaga, waxaana soo badbaadiyey ciidamada gobolka Sanaaga ee ilaalada badda, waxaana halkaa loogu qeybiyey agab kala duwan markii ay soo gaareen deegaankaasi.
Tahriibayaal sida la sheegay tiradooda hore ahayd 109 ruux, rag iyo haweenba isugu jiray, kana ambabaxay 31-kii bishii 12 2015-ka magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland, una sii jeeday dhinaca waddanka Yemen, ayaa kadib doonida ay saarneen oo la xumaatay iyagoo muddo toddobaada badda sabeynayey, waxay maalintii shalayto 86 ruux oo qaarkood meyd yihiin iyo doonidii ay saarnaayeenba ka soo caariyeen deegaanka Xarshaw ee xeebta waqooyiga gobolka Sanaag, halkaasoo shaqaalaha hay-adda Bisha Cas, bulshada deegaankaasi ku dhaqan iyo ciidamada ilaalada xeebaha iyo booliiska ee deegaankaasi ay u gurmadeen. Waxaana tahriibayaashaas oo kuwii meydka ahaa iyo qaar kadib geeriyooday oo markii lagu aasay deegaankaasi intii soo hadhay oo ay maxaabiis yihiin saddex nin oo wadayaashii doonidan ahi loo soo gudbiyey dhinaca gudaha magaalada Maydh ee xeebta ku taalla. Wadhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac ay weeliyaan taliyayaasha ciidamada ilaalada xeebaha, booliiska iyo socdaalka gobolka Sanaag oo isaguna habeenkii xalayto tahriibayaashaasi gaadhay, ayaa wuxuu halkaasi ugu qaybiyey gargaar isugu jiray cuntooyin, daawooyin, hu iyo hoy ay galaan intaba, halka shaqaalaha caafimaadka iyo hay-adda Bisha Cas iyaguna ahaayeen kuwa aan marnaba ka dhex bixin daryeelka iyo daaweynta dadkaasi. Waxaana subaxnimadii saako tahriibayaashaasi gawaadhi loo saareeyey dhinaca magaalada Ceerigaabo fagaarahaasi saxaafadda kala hadlay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha caafimaadka iyo Bisha Cas ee magaalada Maydh, taliyayaasha ciidamadan ilaalada xeebaha, booliiska iyo socdaalka ee gobolka Sanaag iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Dhammaan tahriibayaashu waa dadkan aanay walaalaan nahay, dariskana nahay ee reer Etoobiya. Waxay ka timi meesha la yidhaahdo Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Tirada guud ee hore waxa ay ahayd 109, say noo sheegeen tahriibayaashu. Saddexda gacan ku dhiigle ee watay, maxaan ku idhaahdaayey, laashka iyo 106 tahriibayaasha ah. Waxay noo caddeeyeen 23 ka mida markii horeba badda in la dhigay. Waxaan markaa maanta nool ninka xalay dhintay marka laga reebo 71 xubnood oo 10 ay dumar tahay, 61-na ay rag tahay. Tirada guud waa 71 oo gacanta aanu ku haynaa. Qaar serious way jiraan, kuwa kalena ilaa iyo intii shalayto faleebooyinkii iyo dawadii iyo agabkii iyo, maxaan ku idhahdaayey, wixii lagula dee gurmaday ee loogu dadaalay ayaa Ilaahay mahadii ay maanta in badan oo ka mid ay ladan yihiin. Saddexda nin ee gacan ku dhiiglayaashii dadkiibay waxoodii cuneen. 2 maalmood markii ay joogtay doontu badda ee ay xumaatay ayay wixiiba ka ururiyeen oo dadkiina ay mid walba laad kala daaleen iyo nabar iyo faashish iyo wax la mid a. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii ka howlgashay oo labarool ay ka yihiin ciidamada ilaala xeebuhu. Waxay kale oo aan aad ugu mahad celinayaa labada ciidan ee kale, immigrationka iyo booliska. Waxaan si gaara u tilmaamaya oo aan u xusayaa hay-adda Bisha Cas oo daawadan halkan laga maanta dadkan lagu badbaadiyey iyo agab kale, bustayaasha iyo wax kaleba gacan weyn naga siiyey. Runtii gurmadka koowaad ee aanu ka hayno meel kastaba waa unkooda. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha, maxaan ku dhahday, hay-adda Bisha Cas, Jiif Caaqil Axmed Kulukulu iyo tiimka shaqaalaha aba. Nimanka Puntland ee burcadbadeedka iyo tahriibtaba caanka ku noqday aad baan uga digayaa.
Dhinaca kalena tahriibayaashan ayaa sheegay in markii doonidaasi la xumaatay raggii doonida watay ka qaadeen sahaydoodii, islamarkaana garaaceen una geysteen dilal xunxun oo sababay geerida qaar ka mid a dadkan hore u geeriyooday. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, magaalada Maydh.
Kulan lagu wacyigelinaya bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ka dhacday isla gobolkaasi Banaadir, waxaana kasoo qayb galay kulankaasi dadweyne aada u tiro badan oo ku jira maamulka degmada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Waxaana gobolka maalmihii u dambeeyey uu kusii tillaabsanayay horumaro kala duwan oo ay ka mid tahay sugidda amniga iyo weliba wacyigelinta dhalinyarada ku dhaqan gobolkaasi, sida warbixintaani ay ku eegeyso Deeqa Aadan Axmed.
Kulankan wacyigelinta oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa soo agaasimay maamulka degmada, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Bulshada degmada Wadajir waxaa lagu dhiirigelinaya qaabkii wacyigelin wanaagsan bulshada degmadaas ay u qaadan lahayd, islamarkaana dhanka horumarada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan bulshada ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaana gudoomiyaha Axmed uu sheegay in dadka degan degmadan Wadajir ay ka qayb qaadanayaan qaabka wacyigelinta degmooyinka gobolka Banaadirna ay qayb ka tahay degmadan.
Shacabkii marka in la baro inay tashadaan oo taladooda waddanka lagu hogaamiyo, waxaan isleeyahay ka shaksi ahaan waa fikir aada u fiican, waa meeshii aan u soconnay inaan gaarno ugu dambeyn. Marka in dadku ay tashadaan, ay taladooda ay muxuu ahaa ay waddankoodana ku horumariyaan, wax inay qabsan karaan ay ka soo baxdo, ee inaysan kala maarmin ay ka soo baxdo, qofku inuusan muxuu ahaa fikirkiisu keligii meel gey karinna ay ka soo baxdo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yaboh ayaa ka hadlay munaasabadda, waxauna sheegay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay qayb ka yihiin kulanka wacyigelinta, maamulka gobolka Banaadirna uu taagan yahay sidii loo wacyigelin lahaa bulshada degan gobolka Banaadir.
Wacyigelinta degmooyinka gobolka Banaadir saasaa la yidhaahdaa. Waxa dadka la raba in laga wacyigeliyaana ma ahan hal wax ma ahan, waa wax badan. Wacyigelin markii la leeyahay, gobolkaanu sidaad ogtihiin wuxuu u baahan yahay amniguu u baahan yahay oo ugu horeeyo aada iyo aada muhiim u ah. Dadku magaaladan degano inay amni ku noolaadaan oo amni ay helaana muhiima. Waxaa muhiima inay helaan horumarkii kala duwanaa ee laga sugayo maamulka gobolka Banaadir. Haddii ay tahay dadku qof kasta inuu qofkuu rabo uu doorto, hadday tahay dadka adeegyadii kala duwanaa in loo qabto oo ay kula xisaabtamaan madaxdooda. Marka wax badana maamulkana laga sugayaa, maamulka waxa laga sugaayana waxay ku xiran tahay shacabkaanay ku xiran tahay. Shacabku haddaysan ahayn dad wacyi gashan, dad wax fahansan, dad yaqaana meesha loo socdo haddaysan ahayn, waxba ma taraydo. Maaragtay, laba qof iyo saddex qof oo raba inay wax maamulaan waxba ma qabanaydo. Dadka la maamuli lahaa waa inay yaqaaniin dadkan waxa iyagu ay ka rabaan iyo waxa iyaga laga rabo. Magaaladan Muqdisho waad aragteen waxyaalaha ugu badan oo aada loogu soo celceliyay guud ahaan Soomaaliya oo dhan, maadaama magaalada Muqdisho ay saldhiggii Soomaaliya ay tahay oo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ugu muhiimsan oo dadkao dham ay aaminsan yihiin, haddii qofku uu helo amni, uu subaxii inta baxo oo meeshuu rabo tago, uu soo noqdo, uu ku noolaado, gurigiisa ku deganaado oo uu ku shaqaysto, waxa kaloo dhan inay iska imaan karaan.
Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu sagootinaya dhaawacyadii kasoo gaaray qaraxyadii kala duwanaa ee iyagu kasoo gaaray dhalinyaro fara badan ee ku nool magaalada Muqdisho ee loo qaaday wadanka Qatar ayaa isla wadankaasi Qatar ka dhacday, waxaana kasoo qeyb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin fara badan oo kasoo kala jeeda dowladda Soomaaliya iyo weliba dalka Qatar. Warbixintaani waxaa inoo soo diray Cusmaan Indhos.
Kulan sagootina ay soo qamaqaabiyeen safaaradda Soomaaliya ee waddanka Qatar iyo jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan dalkani ayaa ka dhacay hoteelka Grand Widam, halkaasoo ay deganaayeen qaar ka mid ah bukaanadii, kuwaasoo bartamihii sanadkii tegey gargaar caafimaad dalkan walaalahana Qatar ay u fidisay dowladda Soomaaliya. Haddaba kulankaasi ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa xiriiriyaha guud ee jaaliyadda Soomaalida, Mudane Fu'aad Axmed, guddoomiyaha jaaliyadda Cali Maxamed Askar, qunsulka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Mukhtaar Cali.
Martida sharafta oo kasoo qayb gashanaya bishakl caam jaaliyadda waa laisugu wada tegay, waa lala socday xaalkooda. Marka waxaan u rajaynaynaa walaalaheen caafimaad inuu Ilaahay siiyo insha Allah. Midda kale aan rabo meeshaan inaan uga mahadnaqo barnaamijkan waa walaalaheen coverageka ama taqtiyada ku sameynayo programkan oo ka socda TV-ga Royal.
Maalinta habeenkii TV-yada ma daawan karo. Waanu u sheegaynaa qolyaha mediada, waanu u marnaynaa, TV-yada lama daawan karo. Waxaa imaka xaddaaf ah haddaan ree hebel ahay, haddaan sudaan hebel ahay, haddaan maxay hebel ahay, war waxma nihi. War naftiina runta u sheega, war mowqifka taagantiin sogaada, war siyaasi ma lihin, waar hoggaan dhaqameed wanaagsan ma lihin, waar Ilaahay ka boqoystaaye. Waar maalintii Ilaahay soo gado waxaanu maqlaynaa laba reer baa meel isku haysta. Waar dhulkuma uu idinka badayo, waa cidlee dhulka haddaad marto waxaa la yaab maxaa idin dhaqaya, dhul faadiya baad joogtaa. War nimcada haystaan ma ogin, waar Ilaahay u noqda.
Waxaa sidoo kale halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay soo diyaarisay safaaradda Soomaaliya kalkaaliyaashii qeybta lixaad kale ka qaatay daaweyntii bukaanadii roonaaday oo dib dalkoodii ugu noqonaya.
Iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee halka joogta iyo dhammaan walaalahii halkan caafimaadku ugu dhammaaday iyo saaxiibkay Shooble oo ah xafiiska ra-iisul wasaaraha, aadna aan ugu faraxsanahay caawa inuu meeshan nala joogo oo nagala qayb galo xafladan sagootinta dadkeenii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay, dhibaatadu ka soo gaartay qaraxyadii, oo aan caawa ku soo gunaanadeyna meeshan aan joogno inuu nala joogo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Dooxa Qatar, yacni qaybtii weyneyd ay ka qaateen taakulaynta, ka warqabka, la socodka arrimaha dadka walaalahooda dhibaatadu soo gaadhay, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ugu celinayaa. Waxaan mahad aan la iloobi karin marnaba aan u jeedinayaa waxaa weeye dalkan Qatar aan ku nool lahay aan maanta joogno, dalkan oo awood u yeeshay in iyaga oo dhibaatadu markii ay dhacdayba u gurmaday dadka Soomaaliyeed oo u diray diyaarad, u diray wax allaali iyo wixii caafimaadkooda khuseeyey oo dhan ay saaran yihiin, halkaasna ay gaarsiiyeen si dhaqsaa inay uga soo jawaabaan, tijaabo uga soo sameeyaan dadkii Soomaaliyeed dhibaatada soo gaadhay.
Ugu dambeyntiin waxaa mahad gaara u soo jeediyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalkan Qatar Maxamed Mukhtaar oo ka mid ahaa bukaanadii daryeelka caafimaad loogu deeqay, haddana dib u hantay caafimaadkiisa.
Waxaan ugu mahad celinaa marka ugu horeyn dowladda Qatar iyo shacabkeeda iyo amiirka waddankan waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo mahad ballaaran aan u gudbinaa dowladdeena Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo safaaraddeena Soomaaliya. Waxaan dhihi karaa, waxaan ku tilmaamo aqaan aniga aragti ahaan in dowlad intaas burbursaneed dhib noocaas dad ay soo gaareen. Weliba sawirada wax badanaa ka maqan. Shalay aniga markaan lii keenayay 8 bilood ka hor ma soco karin, diyaarad baa laisoo saaray. Markii liiga soo dejiyey waxaa waaye muddo waxaa waaye waa jiifay. Maalmihii hore iyo waayadii xanuunka markii lasoo xasuusto wax badanaa dareemay oo dhibaato badan inay ka jirto Soomaaliya. Maanta dowladda Soomaaliya qiimaheeda aniga waa dareemi karaa, inkastoo aanan xilligii dowladda Soomaaliya macnaha xornimada aan haysanay oo burburka ka hor, inkastoo aanan soo gaarin, maxaa la yidhahdaa, waxbarashadii lacag la-aanta ahayd, caafimaadkii, waddankii quruxda badnaa, inkastoo aanan soo gaarin, laakiin hadda waa dareemi karaa aniga qiimaha dowladda Soomaaliya leedahay. Waxaan ku dareemi karaa dhibaa i gaartay, isbitaal la igeeyey, wax badan la ima qaban, ayadoo wax badan la ii qabanayn oo macnaha dhakhaatiirta ay leeyihiin waxba lagaama qaban karo meeshaan, waa inaad lacagtaan dhiibataa, waa inaad baxdaa, oo aan aaminsanahay markay u yaraato inay igu baxeedo 20,000 ama 30,000 inay igu baxeedo aniga, in dowladdii Soomaaliya ay macnaha ay xiriir noocaana ay samayso. Waxaan isleeyahay waxaan maraynaa stage la dhihi karo qarnimada Soomaaliya dib usoo laabatay, la dhihi karo xilli fiican marayna.
Cusmaan Indos, Royal TV, Doha.
Hay-adda African Development ayaa deeq gaarsiisay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sida warbixintaani inooga soo diray magaalada Qardho Yaxye Nuur Muumin.
Hay-adda African Development Trust ayaa deeq daawo iyo raashiin ka kooban gaarsiisay barakacayaasha reer Yemen ee ku sugan magaalada Qardho, waxaana deeqdani ahayd mid ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid, timir, caleen. Bixinta deeqdani waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Karkaar, culimada magaalada iyo dadka inta badan sida dhow uga warhaya qaxootiga Yemaniyiinta ee ku sugan magaalada Qardho. Gudoomiyaha boorka hay-adda African Development Trust, Sheekh Axmed Wardheere, ayaa mahad ballaaran u celiyey dani maanta ay u qaybinayaan qaxootiga Yemaniyiinta dadkii gacanta ka geystay.
Dadkaasaa ku soo bixiya tabarta faraha badan leh. Innaku juhdigaynu hadda waxaa waaye waxay ay soo dhiibeen inaan qaybino. Waxaa inoogu maaragtay horjooga noogu ah Sheekh Yuusuf Maxamuud Ciise. Annakuna waxaanu nahay kooxdii maxay ahayd ADT oo fulinaysay ama qaabka hawsha loo fuliyey una bilaabata haddana ay marayso.
Cabdiqani Macalin Qorane, madaxa hay-adda African Development Trust ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay qaxootiga Yemaniyiinta ah soo gaarsiiyeen deeq ka kooban daawo iyo raashiin.
Malaha taasi ahayd markaa xamlada qaybteedii koowaad oo caafimaadka ahayd, shalay ayaan soo gebagabaynay. Qaybteeda labaad oo cunno qaybinta ahayd maanta ayay ayadana alxamdulilah ayaan rabnaa inay noo gebagabowdo. Waxay ka kooban yihiin yani Dhammaan caa'ilaadkii iyo usartii walaalaha Yemaniyiinta ahaa ee ka soo qaxay Yeman ee ku sugnaa magaalada Qardho, xaalaadkoodii oo dhan waa la wada siiyey, yani way qaateen, macnaha usartoodii o dhan ayaa loo qaybiyey raashinkan. Raashinka la qaybiyey wuxuu ka kooban yahay bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid, timir, caleen.
Cabduqaadir Yaasiin oo ka mid ah culimada magaalada Qardho ayaa dhankiisa u mahad celiyey dadkii ay ka timi deeqdani, waxaana uu sheegay in si dhow looga warhayo qaxootiga Yemaniyiinta ee ku sugan magaalada Qardho. Qaar ka mid ah qaxootigii loo qaybiyey deeqdan ka koobnayd raashinka iyo dawada ayaa dhankooda u mahad celiyey hay-adda African Development Trust.
ونشكر الشيوخ والأهل قردو كمان، جزاكم الله ألف خير والله يفتح عليكم.
Maamulka gobolka Karkaar Cabduqaadir Saciid Carshe Dhaqaaje ayaa dhankiisa u mahad celiyey hay-adda African Development Trust.
Ka soo barakacay Yeman, ka soo barakacay, deeqdaas ay soo gaarsiiyeen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay dhinac walba ah. Waan dareemaynaa in baahidu iska badan tahay. Hadda qof soo barakacay, haddii qofku xataa safar galo oo gurigiisa ka tago, sayn wada ogsoonnahay Rasuulku sal Allahu alay slam qidcatu min annaar weeye buu. Waan dareemaynaa in haddii ay soo barakaceen, guryahoodii ka yimaadeen, dhib badan ay la kulmayaan, waan dareemaynaa. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way fiican yihiin. Haddana waxay bay noqdeen dee Soomaali bay noqdeen. Waxaa kaloo jirta, culimmadana waa inoo sheegeen, waxaa jira hadda xisaab xiradii baa jira, sakooyinkii baa la bixinayaa. Hadda meelsha ugu wanaagsan oo lagu bixin karo waa walaalaha muslimiinta oo baahan oo aan haddana la kureeya ka yimid dalkoodii oo innaga inala jooga, way ku baxaysaa. Culimmaduna waa inoo sheegtay. Marka shirkadaha iyo kambaniyada iyo haddii la kureeya dadka hantida haysta, waxaan u sheegaynaa waa la isku eegayaa akhriya adduunba.
Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, degmada Qardho, gobolka Karkaar.
Munaasabad lagu xusaya dhalashadii Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi culamaauddiin tiro badan oo ku nool magaalada Baydhabo, sida warbixintaani magaaladaasi inoogu soo dirayo Abshir Mandela.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey dhalashada Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan bisha tan ayaa lagu soo gebagabeeyey maanta magaalada Baydhabo, waxaana xuska munaasabadda ka soo qaybgalay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, culmaa-udiin aad u tiro badan iyo dadweyne kale. Waxaa intii munaasabaddu ay socotay halkaasi ka hadlay culmaa-udiin aad u fara badan oo soo jeedinayay taariikhda nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Oona shalay garabta mahaysana Ilaahayaa ka mahadsan. Bacdal Allah raggi barnaamijku ku suurtaway, qalqaaliyay, iska helgaamay, indibaataway barnaamijkaas heerkaas deersi iidan mahadsan. Ilaahay yoona ha ku abaalsi. Antaas kubaadaan wardheer kalmaqab. Ilaahay dembigaan iska dhaaf, Ilaahay kulanka dhiyaafaya, Ilaahay walaalnimada bashar dheer ee dadka islaamka ah oo walaalaha ah wanaag iyo isjecel iyo is-afiisya Ilaahay inka talagalay maalintiyo kulman dhammaantaan horta kubay nin is afiyo nin is.
Hamba usugaraagoorkunaay mayanbahay inta mawlida qabeeday hambahi nakusigee uqdiya roobata min riyaadin jannati beerto beerjina siye hay bayri beersana siye لأنه ما قصد ذلك الموضوع موضوع ما قصد إلا لمحبة صلى الله عليه وسلم. نبغي جاي إلى يوسف نبغي مالي من أحبني كان معي في الجنة لكن جيرة الجلالة ما غير كان رسولك عليه الصلاة والسلام محبني والقوم ما سيرني ساسو حليمة سعدية تلها نبغي لوغيات دي أدك أرض ما يبدل عليه ما ترى يوم من الأيام يوم إرن فوق يوم إرن تبي ما يرأي كل أوسل كان ذي لمرن إرن داسي بدوغاي إرن يوم كوي كل كي ور ورسديته جيت ولا كما يمرك walaalkay wana niyaabo arage horta geela baaba assalaamu calayka ya rasuulallah.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Macalin Bare.
Majliskan waa majliska majlisada ugu khayr badan.
Waxaan u malaynaa nabiga in la jeclaado min addiiniyay ka mid tahay, waajib waaye, sunna ma aha, mubaax ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado waajib waaye. Ninkii nabiga aan jecleen iimaankiisa wa kaamil ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam annaga maxaan u dabaaldegaynaa? Waa maalintii uu dhashay. Annaga ummadda Nabi Maxamed haddii aan nahay, waa maalinta noogu khayr badan. Maalinta annaga adduunya noogu khayr badan waa maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Ummadda Nabi Maxamed haddii aan nahay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ugu khayr badan habeenkii la dheelmiyey oo Ilaahay uu la kulmay, oo habeenkaasaa asigan ugu khayr badan. Waxaa la rabaa marka annaga xafladan maxaan ugu soo beegnay ee maanta bisha ay 29 ay tahay, bishaan oo dhan amba dowlad amba shacab amba shaksi amba guruub waxay soo qabaayeen, waxaa la soo dhigaya xaflado. Annaga Koonfur Galbeed haddii aan nahay, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan, culamo ahaan, waxaan go'aansanay annaga inaan khatino mawliidka, aan khatino oo 29-ka aan ka dhigno. Maxaa yeelay khayrul acmaali khawaatimuhaa, camal waxaa uu khayr badan kii ugu dambeeyo.
Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha Maxamed Xasan Fiqi oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in qof kasta waajib ay ku tahay inuu xuso nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Inta ka soo qayb gashay jeclaanta maanta iyo weyneynta la weyneynayo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, marka ugu horreysa waxaad ogaataan inaad maanta ka qeyr badan tihiin kuwa magaalada Baydhabo dhex socdo ee aan goobtaan ku sugnayn. Inteena joogta inaan ka qeyr badan nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahigiina waafajiyaanaan ku maadinayna. Qof kastaba iskama imaan karo goobtaan. Qof baa laga yaabaa in invitation la siiyey, haddana lugtiisa halkaan soo gaarsiin waaye. Taasina waxay ku tusinaysaa Ilaahay cidduu wanaag la rabo ayuu meesha wanaaggaa gaarsiiyaa. Marka annaga maanta meel wanaagsanaan joognaa, meeshaan xaflado badan baa lagu qabtay.
Sanad walba bishan oo kale ayaa guud ahaan wadamada Islaamka, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, laga xusaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa warkii guud ahaan aad kala socoteen TV-ga Royal Studios magaalada London. Waxaana warka maanta idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Inta warkan warkiisi xigaan ku kulmi doono, akhyaarta dunida oo idin naga daawanaysa, waxaan idinku dhaafayaa is arag dambe oo xiise leh.